Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa miskiintii ina Axmed ahayd oo maanta maalinkeeda laga burburiyey. Maanta maalinteeda waa la iga burburiyey. Meeshaanaa fadhiyaa. Buqaan labadoo shaati meesha ugu soo qabtay, New Yorka iyo H&M-ka, midba shaatigaan kasoo qabtay. Waa waxaan isdhahaa asbuuciiba laba shaati isaga qabo, maadaama asaga uu Sabti Axad shaqaynaayo. Sabti Axad xataa waa shaqeeyaayo. Axad wuxuu ka shaqeeyaa meel yar oo Greenfield ah oo ka shaqeeyaa iyo Sabtida, inta kalena shaqada caadiga ah. Marka isaga ma awoodo, maho toddobadii maalinba shaqaa la raacay. Marka anaa isdhahaay wax yar yara xaafad ka maqnaa, adeegana waa soo doona inta igu jiraan. Walaalayaal, maanta maalinteeda iga jajabtay. Waxaan adduunka ugu nabcay qofka maalinteeda iga jajabiya. Qofka maalinteeda iga jajabiya wallahi waa nabcay. Xaafad dhexdeeda maanta joogaa oo ah dukaamo. Walaalayaal, aniga horaan waxaan uga soo daalay Xafso ilmahaaga la qaatay gaalay noqonayaan. Ilmahayga ilaa hadda saqiir waay, waxay noqonayaanna ma ogi, waxayna noqonayaan wixii Ilaahay u qoro. Alxamdulilaah, aniga diin islaamaan ku dhalay, islaam waay. Hadda anigiya waxay dhahdeen hebelaa kula joogay oo gaal ay, adna gaala maa noqotay, lacag maa qaadatay, diintaada maa gadatay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuul. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. War aniga gaala ma ihi. War islaam ma tihiin miya? Aniga gaala ma ihi, diinta islaamka iga saarinina. Cid horta diinta islaamka iga saari karta, cid igu dari kartoona ma jirto. Diinta islaamka waa midaan ku dhashay, waa midda adduunka u jeclahay, waa diin macaan, waa diin naxariis, waa diinta hoodii aabbe igu dhaleen, waa diinta aan intaas kusoo gaaray. Maanta anoo naag weyn oo intaas la eg oo hooyo ah, diin aan ka baxaayo ama ka bixi kara ma ahan. Haddii Ilaahay ii qoryo ma garanaayo, laakiin aniga maya. Alxamdulilaah, alxamdulilah, alxamdulilah. Aniga waxaan nebcahay Soomaalida markay maalinkayga iga jejebiyaan. Midda labaad, energy ee heblaayo cabtaa goormo cay noqda shaqada dhexdeeda. Waan baxay, meeshaan tegey shaqada gudaheeda markii aan ka soo baxnay, bowsaa loo baxay, laba wiil ay iga hor imaadeen. Markaasuu guri hebela labadu waxaa la rabay in oo la dhibaateey, waaba la dhibaateeyey rabeen, maxay tahay, waaba la dhibaateeye. Midba wuxuu igu yidhi hebel baa gurigaaga yimaadee, adna ma gaal baad noqotay? Hebel waa gaale. Aniga hebel gaalnimo kuma ogi. Hadduu gaal yahayna asaa gaala, waxba igama gelin. Hadduu islaam yahayna asaa islaam, waxba igama gelin. Qofna aniga wuxuu yahay kuma taaj garaynaayo. Wax iga galayna male qofku wuxuu yahay. Aniga qofka shakhsiyadiisa, asxaabnimadeeda iyo walaalnimadeeda iyo ehelnimadeeda wax walba ka horeyso. Hebel hadduu gaal yahay asaa isu eh, hadduu muslim yahayna asaa isu eh, ma fahante? Laakiin aniga inaa tiraahdi diin maa gadatay, diintaada ma gadatay, hebelo gaala, adna ma ciddii aa ku biirtay. Wuxuu igu yidhi ninkaas weynaado, wuxuu nin weyn aniga dhali karo. Wuxuu igu yidhi bareega marka laga soo noqday ahayd, bowsaa laga soo noqday, macaa sheefka liftigaa la saarnaa. Markaasaa uu ila hadlay, markaasuu igu yidhi ciddi maa ku biirtay? Cidda ani marka waxaa moodayay group miyaa, wax kale miyaa, wax kalaa moodaa. Markaasaan ku yidhi ciddee? Markaasuu igu yidhi dee cidda lacagta qaadatay. Lacagta maxay tahay? Cidda diinta lacagta ku gadatay. Waxay diinta lacagta ku gadatay maxay tahay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilaah idinka magan galay, Ilaah idinka magan galay. Waxa awadaan, waxa awadaan iyo webiga yaaweyn. Waxaan ku idhi diinta iyo waxaa ka sheekeynaysaa waa maxay? Markaasuu igu yidhi hebeloo gaal ah baa gurigaaga yimaada. Hebel hadduu gaal yahay iyo hadduusan gaal ahayn, aniga waa ii imaanayaa, waa in adeerkay, aniga waa in adeerkay, wuu ii imaan karaa. Gaalnimadiisana waxba igama gelin, islaamnimadiisana waxba igama gelin, wax iga gala ma jirto. Sideeda bannaan totally aniga gaalnimo kuma ogi. Wax aan ku ogaay wiilkaas ma jiraan oo qof wanaagsan aan ka ahayn. Qof wanaagsan aniga oo aqaanaa, kuna ogahay, kuna bartay, wuxuu yahayna asaa ah. Laakiin aniga Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaah idinka hoos galay Soomaali Maxamedey. Awalaa ilmahaagaasaa noqonaa, ilmahaagaasaa noqonaa. Kii kale oo la socda muxuu igu daray? Marka uu isbedelay dadka dhan way dareemeen. Maxaa dhacay? Ugu dhahan fara madax maa ku xanuunaa? Qofku muxuu ku dhahay? Noo sheeg. Waa awooday inaan dhaho saasuu idhahay, sababtoo ah day meesha gudaheeda waxaasoo diin iyo waxaas iyo waxaaga qalbigaa ku haysataa, laakiin bannaanka haddaa usoo baxday ama meel shaqa aa joogtid, diin iyo afaarahaasi waxaasi ma jiraan. Shaqada ani kuma keenin, ada ima keenin, adaa imaatay, waa kaasaa. Ma fahamta? Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray inuu qofkii la socdo labaad igu dhaho, "Energy-gaa cabtaa, gabadha energy-ga badan cabto adiga miyaa?" Red Bull, Red Bull waaya energy-ga dhan lagu sheegaa, Red Bull waay. Red Bullsha adiga ima gadin, anaa gatay. Adiga qofka cabaaya ma tihid. Kayn aanan wallaahi bilaahi talaa Soomaalida, wallaahi maanta maalinteedaa laiga jajabiyey. Wallaahi aadan wax xumaaday, sababtoo berigii hore aniga wixii rabaa la idhoo, noloshay ka dhacdaa la idhoo, saan waaye ha la idhoo, saan waaye ha la idhoo. Aniga marnaba waxaan ahayn qof aan ahayn ima qabanayso, laakiin kelmadda aan ka xumaado waa diinta Islaamka. Sababta kelmadda aan ka xumaado waa diinta Islaamka. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah. War Ilaahay ka cabsada, war iska keydaayo, war Soomaali Maxameda, Ilaahay ka cabsada. War qof hadduu kaa hor yimaado iyo laba hadday kaa hor timaado, haddaan qof ku dhibaateyn, labada haddaysan ku dhibaat, labada qof hadday, labada qof oo kaa hor timaada haddaysan ku wada dhibaateyn, mid ka mid waa inuu ku dhibaateeyaa. Maxaa ka heshay hadda? Aniga waxaad igu tiri waan wada soconay, break baan kasoo laabanay, adna shaqadaa dib ugu laaban lahayd, ana shaqadaa dib ugu laaban lahaa. Waxaad tiri ma diin baad gadatay, ma gaal baad noqotay? Gaal ma noqonin, wax diintiisa lacag qofku bedeshana waan ka weynahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hooyadii aabay 14-kii boqolkii soo bareen. Hooyadii aabay waa dad la yaqaano, faamil culummo aan ka soo jeedaa, ciddayda dhan aniga culummo waa. Maanta hadda aqoon ii lahaan laheyd, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa cidda aniga aan ka dhashay aqoon u lahaan laheyd, imaa dhihi lahayn diinaa gadatay. Stupid waaxid. Waa daawanaysaa YouTube-kayga, daawo, maante. Laakiin inaa igu tiraahda diinta Islaamka aa gadatay oo aniga maalintayda iga burburisid, wallaahi been idinma sheegayo. Shaqada ahaay intaan qaban waayo oo dhidid kulul iga imaaday oo aniga dhan madaxu i xanuunay baa gabadh ila shaqaynaysay oo Egyptian waxay ugu leedahay, "Xafso, maxaa kaa khaldan maanta? San caadi kuma tid, maxaa kaa khaldan? Muxuu ninku ku yiri?" "Waxba ima dhihin." "Wax oo adiga oo personalkaaga man ku dhahay?" "May, waxba ima dhihin, caadi." Ma fahante? Anigu waan awooday inaan dhoosasu idhahay, laakiin haddana Soomaalinimaan kaaga tegay. Ma fahante? Wallaahi bilaahi tala, waxaa kaaga sii daran qofkii weynaayoo kale la socday. Bal qof weynaa khaldamay, qofkii weynaayoo kale la socday waxa ku leeyahay, gabadh Red Bullsha badan cabta. Red Bullsha 1 euro iyo bar waaye, meesha dhexdeedaa lagu gadaa, dukaamada kaloo banaankaa laga soo gataa. Haddaan cabo anaa gatay, lacagteedaan ku gatay. Adiga intaan ku imi ii gad kuma dhihin, adigana isii kuma dhihin. Anaa soo gatay, anaa soo gatay, lacagteeda anaa iskale. Maxaa kaa gala haddaan Red Bull cabo? Waa naloo sheegay meesha waa laisku mashquulsanyaa, Red Bull badanaa cabtaa. This is Oroba. Red Bullaa ka hadlaysaa, dad baa derbiyada waxay la taagan waxyaalo ka xunxun iyo khamri iyo adduunyo derbiyada la taagan. Anu Red Bull baa ka hadlaysaa. Warniyo afaarihi nafaraha inaga qaado, Ilaahay ka cabsadee.